Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtan, waa idin salaamaya. Waa walaashiin Hodan Badbaado, channelkuna waa Hodan Badbaado Channel. Soo dhawaada, nagu soo biira, intii nala joogtay noo jooga idinkoo faraxsan insha Allah. Waxaa laygu yiri lasoo tali gabdhaha guurdoonka ah. Anugu qof qabiira ma ihi, laakiin inta taladayda ra'yigayga yar ah ay maskaxdayda yar i tustay ayaan insha Allah walaalahay kula talinaya. Horta gabdhuhu waa laba, gabdhaha guurdoonka ahi waa laba. Gabari waxay jeceshahay iyadu inay jacayl iyo iska disho oo qofay ku faraxsan tahay oo kaale iska arag ah ay hesho, ama faqiir ha ahaado ama taajir ha ahaado, qof iyada jecel oo danaynayo ay ku faraxsan tahay. Laba xitaa maaha, waa saddex gabdhuhu. Midna tan labaadna waa gabar raadisa uun nin qurxoon, nin qurxoon, nin qurxoon. Gabadha saddexaad waa gabadha raadisa iyaduna nin lacag leh, nin lacag leh. Markaa saddexdooda marka laisgarab dhigo, waxaa u fiican gabadha jacaylka iyo farxadda raadisa. Lacagtani berri way dhammaan kartaa. Nin lacag leh markaad tiraa wuu yaryahay maanta, wiil yaroo dhowr iyo 20 jir oo hanti haysta. Markaad raadisa nin lacag la uun, lacagtan ciday la dhalatay male, way dhammaan kartaa. Raadi qof aad ku farxi karta, ha raadinin lacag. Qof adiga kaa farxin kara ood nolosha quruxdeeda la qaadan karta raadso xabiibti. Ha raadinin lacag. Lacagta adiguma shaqaysanin baa shaqaystay, berri waad tegi kartaa, lacagtuna way kaa hartay, ogow. Laakiin qofka aad jeceshahay ee ku jecel eed ku tabacdo ee kugu tabca, maasha Allah, ma kala dhammaanaysaan ilaa maa qadar Allah ay timaado. Gabadha quruxda raadinaysa, qurux nin raga horta qurux hadduu lixdiisa lixaada qabo wuuba qurux badan yahay. Gabadha isnaashnaash iyo istotoosiya loogu waa, laakiin nin raga lixdiisa lixaada alxamdulilah hadduu qabo wuu qurux badan yahay. Hadduuse lixda lixaada qabin, qalbigoo lixaad hadduu ka leeyahay. Waxaa jira dad badanoo lixaad qabo way ka fiican yihiin dad badanoo lixaadkooda dhammaystirnay. Ya qalbi lixaadka horta qofka bini aadanka halkan qalbiga ayuu qofka yahay iyo waxa uu isagu intuu isku kalsoon yahay. Nin qurux badan oon ha raadinayna, qof adiga ku fahmo raadi, qof adiga ku fahmo ood fahanta raadi. Ninku jecel ha raadin, ninaad jeceshahay ha raadina, ninku jecel raadi. Ninaad jeceshahay inaad raadiso, dee hadhow markaad gurigiisa tagto adun baa daba haadaya, kabahu bixiyo kaama yaqaanaba. Laakiin midka ku jecel ciddadaa foodeed inay ku gaarto kuuma quuro marnaba. Wax kasta haddii la sheego dahab baad u tahay. Marka ha raadinina qurux, hana raadinina lacag. Haddii Ilaahay nin weyn oo mas-uula calafka uu isla keensoo doonto oo isagu kusoo raadsado, alxamdulilah, shukri, lagama hadlaya taa. Laakiin haddaad eryato nin lacag leh, nin lacag leh, ninka lacagtale gabara aas-aaska kala soo bilowday xabiibti, gabara taxadka kala soo bilowda oo isagoo boqoradu ah. Marka adigu waxay gabara kusoo tabacday haddaba taagnaanina, tacabkaaga biiri. Hadduu isagu kula soo raadsaday calafku isku kinbeegana, alxamdulilah, taas lama diidana. Hadduu isagu kusoo doonto oo nin ikhyaaraho, nin odayo inta ku yimaado isagu kula soo doonto intiisa wata. Laakiin haddaad tiraa aniga nin lacag le ninaan ahayn, nabsi baa laga helaaba. Inta badan gabdhaha ugu badan ee rag lacag le un raadiyay waxay ku dambeeyaan nolol weerweer. Marka intaad weerweeri lahayd, isdeji, tartiib, cagahaaga dhulka dhiga baa macaani. Qof ku qiimeeyo ood qiimaysa raadso, ha weynaado ha yaraado. Intaa intii ka dambaysa waan isugu imaan doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.